Joogay.
War ninka la yidhaha taliyo maxay inagu taageereen? Soo kuwii Boorama dadka ku laayay soo ma?
Inaadeer horta waxbaan kuu sheegaya horta eeg
Waxba inama taageersanee, dantooda inay asluub yeeshaan dantaa ku qasabta.
Inaadeer may, sidaa maahee, anaa dee waan kuu sheegayaaye, waxaan u malaynaya dalka waad ka maqan tahaan u malaynaya.
Dee maxaan ka maqanay? Ma Booramaan ka maqnaa? Wixii dad lagu dilay Boorama ma ducay ahayd?
Horta dee haye, eeg, aan isfahanno inaadeer, horta waa inaan isfahanno waa muhiim. Eeg, dadka waa la dilay, waa run, oo dee khalad baa loo dilay oo dee meel kastoo mudaharaad ka dhaco waa lagu dhintaa, oo dee Somaliland ma laha qaab mudaharaadka looga hortago, ma laho. Meel kasta ama laba ama saddex ama afar ama 10 ama 20 ama 50 waa lagu dhintaa. Oo tan iyo 2000 2008 kii baa Boorama Daahir madaxweyne ka aday, intaasoo inan ku dhinteen, oo taala yaroo meel la istaajinaya intaasoo qof ku dhinteen. Marka eeg, rabshadu markay dhacdo dhimashadu way imanaysaa, inkastoo dee ay khalad ahayd, laba dhinacba khalad bay ka ahayd. Innaga haddaynu gadabuursanaynin Boorama ku dhex mudaharaadnaa khalad bay ahayd, waayo waxay ahayd maanta waxa la sheegayay dee meesha aynu ku dagaalamayna lalahaa buuq baa lagu qabanaya Seylac bay ahayd. Gadabuursi waxay ahayd inuu Seylac tago. Khalad kalena waa ahayd oo dowladdu dee inay rasaas furto oo dad shacaba layso, dee khalad bay ahayd. Laakiin maanta xaqiiqada jirtay ee arkayno saaka markii ciidanka qaranka xabaddu markay bilaamatay, dee meeshan ay xabaddu ka dhacaysay iyo xerada ciidanku wax dee waxaan waxba ahayn bay isku jiraan. Amar waxa lagu siiyey inaanu askari xere ka bixin. Nimankan saaka cagta la mariyey, amar waxa lagu siiyey inaan askari xerada ka bixin. Waa lagu talagalay, waayo haddaynan lagu talagelin dee awalba waa la kala joojin jiray. Markay gadabuursugiisa yar urursadaan la dhaho warba nimanka soo qaqabta, ciidan ba la dhex dhigi jiray. Marka eg, wixii inaga ay Somaliland iyo dowladnimadu inaga gashay waa lala xisaabtamay, waa sax. Taa gar baa lagu leeyahay, sharci baa lagu leeyahay, dadkeennii baa ku maqano, dee gar baynu u leenahay, waa la iska celinaya. Laakiin markaynu halkaa ku wajahannahay dee ma aha inaynu furimaha badina. Dee hadday furimuhu bataan dee wixii dhasho buu noqonaya. Taariikhda maanta qormaysaa ina taariikh dee wax cusub oo taariikhoo imika samaysmaysaa ma jirto. Gadabuursi taariikh cusub maanta dagaalka Gadabuursi galay dee intaasoo ninuu miiday, intaasoo dhaawacay, intaasoo maxaabiisaba ku hayo, anu dee shakhsiyan uma arko wax taariikha, waayo awalba waa samayn jiray intan, waayo waa taariikh baa jirtay dee weligeedba dee Gadabuursi intaa Ciise uu ku samayn jiray, intaa iya ka badan buu ku samayn jiray. Marka eg, wax maaha big deal, maaha inaynu moogtahay meel weyn maynaan tegin, oo dee waxaan cashir mar horeba aynu dhigi jirnay uun baynu soo cusbaynu sino. Waa sida aad sheegayso, jaamacadda Camuud markii la sameeyey wixii ka dambeeyey dee generationkeeni wuxuu la baxay aqoon-yahan, hubkiiyo booshkiiba meel baa laska dhigay. Laakiin maanta inan kasta oo Boorama jooga xaqiiqada uu ogyahay, hubkiina reer walba Boorama degana maanta hubkiisa u haystaa, reer aan maanta hub haysan ma jiro. Marka yacni iyagu waxaynu u baahannahay nimankaa maanta in la sifeeyo. Iminka waxaa laga sheegayay in qolooyinkeeni Gadabuursi maanta waxay gaadheen oo seli bay dul istaageen meelaha galabta, caawa dib bay usoo noqdeen, waxoogaa wax badan maa, waxoogaa yar bay kasoo noqdeen, waana taartika ciidan dee waa saxoo loo baahan yahay. Marka waxaynu u baahannahay laba arrin. Waar maxaa casaha ee halkaa ka dagaalamay halkaa degan mise Gadabuursigii kale dee gobolkaa Awdal iyo Salalba degan? Gadabuursi talaa looga baahan yahay, talo. Dadkii maanta waxa dagaalamay waxa ahayn raggii dee dhulkaa deganaa unbaa dagaalamay, laakiin gurmad in la diyaariyo meelo fara badan baa waxaa laga riixayaa. Waxaa laga yaabaa xataa eeg siyaasadaha inaynu isku akhrino, dadkeenan Gadabuursigu ay wixii fahmaan. Iminka maalin dhaweyd ninka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya meel Qubrus la yidhahdo guddoomiye baarlamaan uu sheegay, Greegii uu ka xanaaqay, Qubrus uu ka xanaaqay, Yurubka qaar baa ka xanaaqay. Waxa la anaskareyn oo la diyaarinaya in wadamo kale Somaliland aqoonsadaan. Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay ka baaraandegayaan si aanay wadan saddexaad, wadan labaad uun Somaliland u ictiraafin. That's why gobolkan Awdal falqadada looga wado. Ninkii ugaaskii Ciise erge kasta oo loo diiday uu diiday inuu nabad soo fadhiisto, inuu nabad qaato uu diiday, waa laga dambeeyaa. Xaggii ninkaa meesha ka degay haddaad aragto bisad buu yidhi, jiir bisadu hanjabaya god baa ka dambeeya. Marka eeg
Soo yar gaabi, soo dhaweynaada xadiidkaadna.
Marka waxaan kaga baxayaa inaynu Waxaa kaga baxaya markaa talaynu u baahannahay. Taladaas waxay noqonaysaa in hubkiina dadkan Buursiya dhulka kala degan ay diyaariyaan, in gurmad la diyaariyo. Ragga meesha joogaa raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin. Ganacsatadii bakhaarada haysatay in lala hadlo, in hawshaa laga shaqeeyaa loo baahan yahay.
Xidigta soo dhaweyn adeer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya xidigta.
Inaadeer, waan islaamay dhammaantiin. Horta inaadeer, ma xuma inaan wax isku sheegno, laakiin maya, anu mid baan niga diido, waxaan niga diiday, war nin aan awood lahayn awood ha u yeelina. Ciise awood ma leh, Ismaaciil Cumar baa awood lahayn maanta oo dowlad sheeganaya oo meeshan ku fashilmay. Waxaan la ereryanaya, la qaqabanaya, la laynaya waa ciidankiisii badankiisa iyo in yaroo Etoobiya laga geliyay, way fashilantay. Ilma adeerayaalow, nimankaa aad Somaliland u taqaaniin reer yaw reerka caashaqay ee dowladda u taqaaniin, war hadday xerooyinkooga inigaga jirayaanoo inii soo baxayni way fiican tahay. Hadeega oo waxa soo duulo inaad sugtiin oo maxaa weeyaan maalintuu rasaasta kaa durido un aad abaabultidood, waxa weeyaan oradid ood hurdada ka kacdid, warniyaw kuma guulaysanaysid. Laba maada mid gala Gadabuursiyo, inaad Ciise dagaal qaadatiin ood Ciise ka saartiin deegaanada, lana daayo oo la joojiyo. Waxa weeyaan abti iyo in abti baan nahay iyo hoostan la isku haysto la joojiyo oo waxa war Ciise toos loola dagaalamo oo deegaanadan laga saaro. Laakiin ilmaadeerayaalow, aniga waxa innaga waxa isku kaya qaban loon yaabanahay oo man ka yaabanahay. Ciise maalintuu soo dagaal taga baan sugaynaa, maalintuu soo dagaal taga een sugno, markuu qacqacqacqac yiraahdo uu iska yaacay, wixii laga qabtay wixii laga dilaba la qabtana, haddana waanu fadhiisanaynaa, waxaanu sugaynaa rogaal celintiina. Haddaba ma in Gadabuursiyaa la shaqaynaysa Ciiseoo sheekadan la rabtaa? Waxani dagaal ma aha, waxani ilmaadeerayaal dagaal maaha, waa dagaal doqmeed. War ninka raggi mar buu dhintaaye mar dhinta oo reerkan isdhaafiya. Somalilandna inaad haddaad wax dowlad la yiraahdo Somaliland la yiraahdo haddaad ay maxay ahaydeen dhabar muuqashada iska daayo ku socda inaad arrinimadaas culculus meesha jooga.
Majarka intuna hadal buu degay.
Ma dee gabadhaaba ku qaadqaadaye yuu ahaa isagu Gadabursiyuu ka ahaa?
Waa jibraacinay, ku soco.
Waa juraacin miya?
Ku soco.
Dadkeenna qaar baan wax badan fahamsanayn, waxay koo dhahayaan laba furimood iyo inaan isu furin oo cidda inagu soo duulaysa waxayna yeelaysaa waa ayo. Waxay inagu soo duulaya Muuse Biixi iyo adhigiisa. Inaguma soo duuli karaan, itaal lama leh. Hadday duuli karayaan ayagiyo haweenkoo gabadh Dhulbaanta ma qabqabsadeen. Ayagaa naftooda u baqaya. Beesha la yidhaa Isaaq wax Somaliland la yidhaa bay aaminsan yihiin. Somalilandta gudaheeda kuma dagaalami karaan intay ciidanna samaystaan, habarteed bay ka tahay. Haddii ay ciidamada Somaliland ay samaysteen inagula dagaalamaanna, wabataa inu rabnaynu danaynayna wey, sababtoo ah barnaamijkooda taxanahayna soo dul taagnaa waa halkaynu ku burburin lahay. Side daw u furani ma jiro hadda innaga iyo Ciise midkeen. Waxaan maqli jiray gabyaa nin Cali Afcase la odhan jiray baa meeris gabay baa waxa ku jiray dhillo weeye naag laba qabiil dhiiri gelisaa. Haw Isaaq taasuu la mid yahay, taasuu iiga dhigan yahay aniga caawa. Waa haweeney sharmuuto ah oo jidhkeeda ka ganacsanaysa. Marna Gadabuursay ka sheekaynayaan, marna waxay ka sheekaynayaan Ciise. Meel ay ku toosi karaani ma jirto. Aadamuhu waa inuu hal qadiyad yeesho. Qadiyadoodu waa inuu systemkaa ay dul joogaani u badbaadaan oo Gadabuursiguna aanu hubkiisu tarmin una sii badanin, ciidamada iyo hubka u dhismaya Gadabuursigu inaanu badanin. Ciisahana maadaama ay baanka Jabuuti isticmaalaan, inay iska maslaxaan oo ay tuugtuugaan. Laba wasiir baa Jabuuti laga siiyey, Central Bank Jabuuti bay isticmaalaan, guddoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti bay ayaa haddii Alla ku ron yihiin ayaa iyaga ah, ayagay ku hoos nool yihiin oy haweenay u yihiin jaariyad ah oo hoos taagan. Marka dadka nuucaasu ah laba furumood ma noqonayaan, waa awsaakh weeye, labadaba waa qashin cagtaynu marinaynaa, wax laala waxayinu ma jirto. Ayagoo SNM ah oo wada socda oo wada dagaalamaya maynaan naasaha ka jarayn, ilan dowladdii Soomaaliyeed unbaa meesha ka baxdo, opportunity unbay nagu heleen oo Hawiyuun baa taageero siiyey.
Marka ma raba cidina innaga waqooyiga Soomaaliya reer Gadabuursiga la yidhaha ka badani kuma noola. Keliya waxay naga dhiman dekad aynu isticmaalno iyo hubkoo dadkeenna aynu siino. Dhan kastaynu gubi karnaa. Qaybtan bariga gobolka Awdal ilaa iyo Burcay aadi kartaa, ay soo xasuuqi kartaa. Hargeysiya waxaan qadaynu ka dhigan karnaa. Qoladan masaakiinta danaakinideedana nool oo la yidhaah hadduu Alla kuu ron yahay ina soo weeraraya haddee Habar Waraabe. Habar Waraabe waa waxaa masaakiinta ee ina soo galaya. Tusaale, dalkii Soomaaliyeed baa dumay 1991. SNM bay ka mid ahaayeen, way dagaalamayeen, way heesayeen, wax kastoo halgana way ka soo qaabteen. Dowladnimadii Soomaaliyeed aynu taabacsanayn way burburtay oo meesha waynu ka baxnay, qaxooti baynu gallay. Maxay waxu noqon waayeen oo inagu hataa systemka aynaan jeclayn, aynaan ogolayn oo Somalilandta la yidhaah aynu inagu madaxweyne ku-xigeen uga noqonnay oo kuraastii ugu badnaa gobolka Awdal inagu aynu u haysanno, haddana aynaan danaynaynin oo aynaan jeclayn? Maxay iyaga Ilaahay miyaanu abuuran? Ma bini aadan baanay ahayn? Ma xayawaan baa? Xaggey joogaan dadkanu inagu dhararsanaya maanta inay innaga inala tartamaan rabaa, ayagoo SNMta la socda oo haweenu ah oo raashinka u suda oo haddii Alla kuusama ogol yahay basaasiin u ah oo daba wareegaalaysanaya, noloshoodii iyo hantidoodiiba ku lumiyey bay wax noqon waayeen after 36 years? Halkay siday maxiniyo cusub baa usoo baxaya, dad cusuba la abuuray oo hadda robots oo inala dagaalamaya meya? Ilaahay hadda samaysta miya oo ka xoog roon kuwii aynu naqaanay? Ma noqon karayaan kuwii aynu naqaanay wax ka xoog roon. Waa kuwii shalay aynu ka adkayn weeye ee SNMta dhidig ahaa ee ayaga hoos joogayaasha u ahaa. Waxay u qaateen qaladaad siyaasi oonu inagu geysanay baa jira oo markii Somaliland aynu madaxweynaha ka noqonnay baa Gadabuursigu waajaha wareeray oo waxaynu ilownay colaadihii lasoo maray. Markii aynu Somalilandta madaxweynaha ka noqonnay, Daahir Rayaale madaxweynaha noqday, baa waxaynu qaadanay barwaaqo sooran wax la yidhaah. Nabad baa jirta, nabadaanu samaynaa, odayo xunoo masaakiinoo cumaamada qaadqaata baynu xayaysiinay, nabadaanu ka dhalinay. Wax noocaasaa laga sheekeeyey. Narrativeka ama aragtidii waktigaa la gudbiyey ummadda lagu dhex tuuray baa waxay ahayd dadkanu aqoon bay ka shaqeeyaan. Iyo war aqoonta kuwa ka shaqeeya waa westernka, dadka Yurubiyaanka la yidhaha iyo westernka aqoon ka shaqeeya. Qof Afrikaan oo daanyeriya aqoon kama shaqeeyo. Aqoon Awdaltan lama jirto, waa been wey, waa falsa, waa been. Dadka ninkii cawarnaa ee meesha joogi jiray baa ka sheekeeyey waxaa. Marka ruwaayadaasu markii aynu gudbinay oo gobolkeennii dadkeennii aynu qaboojinay, dad qabow ka dhignay oo ayay waxay u qaateen systemkii Somaliland ee nidaamkii SNM-tana aynu dhex gallay oo dadkeen dhagax tuur ay naf moodeen iyo wadhaf la tuura iyo wixii la halmaala baa waxaa laynoo qaatay dad sacaboolaya oo wadhafka ku caana dhaansada. Dabeedna waxay noo soo hawoonaya wiil haddii Alla kuu rooyahay dabada basbaas soo marsaday oo ka imanaya galbeedka City oo Canfari soo karbaashtay oo Oroma soo karbaashtay oo Gurgura soo karbaashay oo inangumeed inangumeed dhale ah oo meel allaala meel cid wax iskaga celiya aan la garanaynin, meel kasta oo gacan qaadan lagu dilo gacanta laga soo jaray. Taas waxay sabab u noqotay dagaalka maanta ka socda gobolka Awdal. Dadka Awdal yaalla inay gacan qaadaan oo ay naaraha ka waraabayaan sidii maanta ay ka yeeleen, ay ugu celiyaan berri toole, uga dhigaan wax daruuri ah oo ay maalin kasta qabatimaan waa important wey. Laba aag haynagu furina, aagga iyaa inaga xiga. Aagga Muuse Biixiya reerkiisu maxay yihiin? Waa haween wey. Haweenka yaanan kuba yaanan maagin, labeeb weeye, haween iyo nin bay u dhexeeyaan. Hadday nala dagaalami karayaan, ay nala dagaalamayaan, annagaaba u baahan. Muuse Juudaan iyo colkiisu agtayada waxay ka yihiin waa haween, waa ka liitaan, labeeb bay ka joogaan, labeeb nin iyo naag toona maaha. Ama nabad ha ka sheekeeyeen, ama walaashood Khadraxayd ha taageeraan, ama ruwaayad iyo baroor miidiyaha soo mariyeen, wax allaala waxay noogu tolan yihiin oo qiimo noo leeyihiin oo sharaf noo binu aadam uma naqaana rasmiya oo haddii Alla kuu roon yahay kuwa bini aadamka la ixtiraama ee insaanika waxaan u naqaanaa labeeb aanan qiimo lahayn oo sharaf lahayn. Hadday tabar leeyihiin oy wax isu hubaan, waxaan xusuustaa 2009-kii baa waxa dhacay, Daahir Rayaale madaxweyne ka ah meeshaasu baa waxa dhacay, waxaa Ceel Bardaan la isu dilay Qolo reer Maxamuud Nuura iyo waxa isu dilay kuwan hadda meelaha ka nabadda ka sheekaynaya hadhuurka cunay, haddii Alla ku royo reer Gabiley dee Muuse Bixi colkiisa. 16 wiil baa one day lagaga dilay Ceer Bardaale. Markaasay waxay nolol ka raadsadeen dad qaadicul dariiq, niman gaadhi saaran oo ganacsataa watay 40 nin kala degi jireen gaadhigay haddii Alla ku roye ay birayn jireen. Ina xasuusataa maan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Dagaalkii foolka foolka ahaa 16 wiil inta laga dilay bay dhuxul xadeen. Markii loo garnaqaye laysugu yimi ba waxay hadheen gaadhi dhuxulay xadeen. Ma garatay? Waxa la yaabaa marka Gadabuursiga dadkaasu bini aadamka u yaqaana ee ku odhanaya aag haynagu furina. War waxaasu aagna maaha, aag waxaa laguma sheegi karo. Waxaas waa masaakiin weeye. Aag cidna yaanay ku sheegin, wax allaala waxay samayn karaan ma jirto. Hal jifi oo qabaa'ilka Gadabuursiya gebigoodaba ku filan oo wallaahi maalin ka dhaansanaysa, ka xeraynaysa, waxay yihiin ma jirto. Waxa iska daaya, dad ha u qaadanina kuwaas. Aan soo noqdo siyaasadahayna dul siyaasadaha hoganaya ee dul dhalka yaalla ama arrimaha Soomaalida.
iyo iyo Buuggan iyo aqoontan buugga reer Awdal ay ka sheekeeyaan ee meesha ku sawirteen iyo aqoontan Gadabursi horta ka gubcaawa bal.
Aqoonta waynu ka kala daadinaynaa. Arrinta Soomaaliya oo Soomaalida iyo dowladdeeda. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay. Aqoonsiga yare cirar la wareegaalaysanaya nafla xarbi baa la yidhaah, maaha aqoonsi shaqaynaya. Iska daa qolada Yuhuudda aqoonsatay. 200 oo dalalka adduunka waxaa lagu qiyaasaa inta la ictiraafsan yahay waa 133 dal weeye. Haddii ay ictiraafaan 100 dal oo aqoonsadaan Somaliland wax la yidhaah, dowlad ma noqonayso, ictiraafna ma helayso. Iska ilow Qubrus iyo Greek iyo dad masaakiina poverty ah oo Yurubiyaanku ay biilaan. War hala wuxuu rabay aqoonsanaya ee telefoonkii u diraya ku aqoonsanaya ku aqoonsado, waddan ma noqon karaan ilaa iyo Soomaaliya ay ogolaato dalka Soomaaliya in la kala jaro oo laba dal laga dhigo ama saddex dal laga dhigo. Waxay ku xidhan tahay qaranka Soomaaliya. Eritrea markii Etoobiya laga jiray, adduunyada international law baa lagu shaqeeyaa, sharci adduunyada u dhigan baa jira oo dowlad lagu noqdo. Ma aha dad suuqa taagtaagan inay ku aqoonsadaan ama dalal inay iska kaasoo wacan ay ku aqoonsadaan. Waxaas waa fawdo iyo dawarsiga qayb ka mid a. Markaad dal u tagto, haddaan iminka Awdal goostoon maamul ka samaysto oon u tago dal oon ku idhaa aqoonsada, Bakistan baan u tago, way aqoonsatay, ma shaqaynaya aqoonsigaas, waxba kama jiraan. Waddankaasunbaad tuugsadaa tahay, waddankaasunbaad ka tuugsataa wixii luflufa ee uu tuuruu ku siinaya ama wuxuu kombiyuutarada ka gaboobay oo kale guruu ku dhahaya, waxyaabaha caafimaadka ee uu ka tegey buu ku odhanayaa qaado, inuu ku caawiyo second handka waddankaas wixii laga baxay oo maryaha laga baxay iyo huudhayga iyo waxa inuu ku soo siiyo soo gurata mooyaane. Ictiraaf dalal bixiyaan ma jiro. United Nationka laga shaqeeyaa waxaa bixiya oo adduunyada waa legal, waa lagu legal garaynaya, sharciyad baa lagu siinaya. Sharciyadu ma bixiyaan markaa dadka suuqa taagtaaga. Marka iska ilooba dhalinyaro inaad Somaliland dal u qaadataan iyo waxbay helaysaa, waxbay heli mayso. Waxa laala waxay hele iyagaa og. Hadda kuwan inagu shaqada inaga dhiganaya Muuse Juudaan, Muuse Cabdidameer reerkiisu maxay way og yihiin inaanay Somaliland ictiraaf, laakiin waxay raadinayaan waa power hungry, qoysnimadooda iyo qabiilkooda u raadinayaan inay iyagu awood yeeshaan oy hub yeeshaan oo ciidan yeeshaan oo dhaqaalo yeeshaan, laakiin inaanay dowlad noqon karin way og yihiin. Maxay haddaba aan u soo noqdo qolada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dareen buu qabaa. Dareenka uu qabo oo ku aadan gobolka Awdal waa dareenkii ay qabeen uun Ciisuhu markay SNMta ay la socdeen. Maxay nagula dagaalamayeen markay SNMtu gobolka Awdal kusoo duulaysa? Ciisuhu la shaqaynayay. Muxuu kula dagaalamayay gobolka Awdal? Wuxuu kula dagaalamayay, Ciisuhu wuxuu isu arkaa gobolka Awdal inuu minority ka yahay. Afar degmada gobolka Awdal loo kala jaraa waa afar degmo. Afarta degme hal degmo oy gaar iyagu u degaan oo ay majority ka yihiin ma jirto oo la odhan karo degmadaasu Ciisaa iskale. Taas waxay sababtay colaadda innaga ay noo qabaan. Tusaale ahaan gobollada Soomaalida hadda day, gobolka Togdheer oo Burco caasimadiisu tahay waa afar degmo. Saddex degmo beesha Isaaq baa degan, degmana beesha Dhulbahantaa degan oo Buuhoodland laydhaa. Degmo waa Shiikh, degmana waa Oodweyne, degmana waa Burco.
Degmana waa Buuhoodle. Degmadii Buuhoodlay sidaa ku haystaan ay ku degeen. Gobolka Awdalna waa afar degmo: waa Saylac, Lughaya iyo Baki iyo haddii Alla kuu same ogol yahay iyo Boorama. Degmo Gadabuursi minority ka noqonaya, bal ii sheeg. Waalidu halkay ka bilaabantay baan idin tusinayaa. Ma haystaan markaa wax fursada oo iyaga bannaanka u dhigaysa hal degmo oo reerkaasu ku jar. Iska daa gobolla iyo laba degmo inay sheegtaan, inay hal degmo majority ka noqdaan oo la yidhaha degmadaasu beesha Ciisaa iskale, kama dhici karo gobolka Awdal istaraatiijiyadiisu sa u dhisanta. Waana sababtii sababtay inay SNM qayb ka noqdaan oy dagaaladii iibaan kale ah oo ay ku jireen 80-aadkii usoo galaan. Tusaale kalean bixinaya: gobolka Sool la yidhaa oo hadda waqooyi bari ah waa afar degmo: waa Laascaanood, waa Taleex, waa Xudun iyo Caynaba. Saddex degmo beesha Dhulbahantaale oo waa Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun. Degmada Caynabo Isaaq baa leh, Hor Jeclaa leh. Halkaa maxaa gobollada saasaa Soomaalidu gobollada qabiilaa degmooyin ka soo gala. Gobolka Hiiraan waa shan degmo: waa Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo haddii Alla ku roo yahay Buulo Berde, Matabaan. Matabaan Habar Gidir baa degan. Inta kalena ayaa degan. Waxaa degan nimanka la yidhaha Xawaad leh, waxaa degan nimanka la yidhaha haddii Alla kuu roo yahay Gugundhabaha Wiye, waxaa dhaban nimanka la yidhaha Gandheeraha Wiye, Gaaljecel.
Gaaljecel.
Gaaljecel, Baadicadde, Makane oo Jareer ah, Shiidle oo Jareer ah. Intaasoo qabiil baa wadaagaya gobolkaas. Gobolka Awdal waa gobolka keliya, laba gobol baa dadka inala nool ee absolutely minority ah lagu liqaya: waa gobolka Gedo Mareexaanku yaallo iyo gobolka Awdal oo uu yaallo qabaa'ilka Gadabuursi. Minority-gu injir buu ka noqonayaa. Ciise waa standardka, injir buu bini'aadanimada nooga madaxa wuu naga gali karaa, waa naga wasaqayn karaa, laakiin gobolka waxba kuma yeelan karo. Injir baanu ku qiyaasaynaa markaa, sababtoo ah dee tabartiisaa intaasa siinaysa. Gobolka Gedo toddoba degmuu ka kooban yahay. Toddobada degmo oo beesha Mareexaan baa absolutely majority-gii haysataa. Raxan Weyn